10-ka waddan ee dagaalku uu ka dhexeeyo iyo labada heshiiska iyo sida adiga Soomaaliga ay saamaynta noloshaada ugu leedahay, dal iyo dabad meeshaa doontid joog, danaha gaarka ee la kala leeyahay iyo xulafooyinka cusub ee samaysmay, xiisadda Badda Cas iyo Soomaalida saamaynta ay ku leedahay. Si gaara waxaynu u eegi doonaa inta muuqaalkan kooban aynu ku guda jirno dalka Jabuuti oo meel istaraatiijiga ku yaala, muddo aad iyo aad iyo aad iyo aad u dheerna nabad iyo xasilooni ay ka jirtay, caalamka in badan oo ka midana uu ku soo hirtay, haddii ay ahaan lahay saldhigyada military oo ku yaala iyo weliba maraakiibta dunida ee dekadaha kusoo xiranaysa. Jabuuti ee maanta noqotay meesha yar ee hubka ee caalamka uusan ka maarminin. Warabaad Imaaraadka, waa maxay doorka ay ciyaarayaan Sacuudiga iyo weliba dowladda dalka Turkiga ee biyo kama dhibcaanka arrimaha badda ee la isku haya iyo xaysadda meesha ay haatan marayso ayaanu eegi doonaa. Imaaraadka ayaa laftigiisu qeyb weyn ka ah barnaamijkeennan. Walabaal warbixinta halkan ka soo baxday maxay daaran tahay? Maabkaanse daawade maxaad kala socotaa? Iyo ogolo waan kaa dabageeya haddii Allah awoodda la yidhaahdo qodobadaas iyo kuwo kale. Taariikhdu waa 1-da bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV iyo barnaamijkeenii labaad ee maanta. Soo dhawaada.
Vera International Homes, daaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee ilow qorshihii dhulkii qabowgo wixii quruxlaa qalbiga ka degee qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road, waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan. Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta dammaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay adigoo jooga UK iyo Yurub oo dhan. Taasapay, lacag diraha ugu ammaansan.
Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilownay marka hore waa iyo wadamada ishaysta ee markaas Soomaalida saamayn toosa ku leh. Imaaraadka iyo waxaynu ognahay Sacuudigu meesha ay haatan kala joogaan. Turkiga iyo Israa'iilna waa wax lagu tilmaamo maanta oo ama idhaahdee waxay iskula hareen haba yaraatee ma jirto marka gacan laga tago hadallada saxaafadda la isku mariyey, danaha siyaasadeed ee la kala leeyahay iyo markaas ismuquuninta labadan xukuumadood. Etoobiya iyo Masar ayaa ishaya. Jabuuti waxaynu ognahay inay cawda u jartay DP World. Israa'iil, aan idhaahdee Maraykanka iyo Iiraan ayaa ishaya. Laakiin laba wadan oo markaa dhinac walbaba ka jaqaya oo jiif oo jaq ku jira ayaa jira, oo ah markaas Shiinaha iyo Bakistan, oo ayagu misigta isaga tolan. Wadamadan oo dhanna intooda badan saamayn toosa iyo mid dadbanba ku leh. Ujeeddada ugu muhiimsanna waxa ay tahay Soomaaliya maanta meesha ay xaaladeedu ay marayso iyo weliba juqraafi ahaan meesha ay degto iyo dowladda Jabuuti oo muhiimad gaara barnaamijkan aynu ku siin doono. Waa marka ugu horreysa ee daawadayaal, haddii aynu ku bilowno dhanka Jabuuti, waxaynu ognahay dekadaha Jabuuti in ay 95% Etoobiya ay wax kala soo degto. Laakiin Etoobiya Jabuuti waxay u aragtaa, inkastoy ku soo caanamaashay, aynase ka maarminin oo dhaqaalaheeda intiisa badan ay marka ay ku tiirsan tahay. Waxay u aragtaa Jabuuti meel haddii ay dhibaata ka dhacdo ama dekeduhu ay shaqayn waayaan ama heshiisku uu xumaado, 95% waxay la soo degayeen ayaa daqiiqad gudaheed ku istaagaya. Marka Etoobiya wadnaha ayay farta ku haysaa Oo waxay og tahay halkaa hadday wax ka dhacaan dhibaato weyn inay imaanayso. Sidaas awgeed waxa ay u aragtaa dekedda Berbera Etoobiya vital alternative ayay u aragtaa. Waxay u aragtaa vital alternative ay markaa dekedda Berbera aysan ogaga maarmi karinin, iyo weliba inay siiso independence, xornimo inay siiso, oo halkaana wax kala soo deg, halkaana wax kala soo deg, oo wax soo saarkaagii iyo waxaad soo dhoofi soo dejisanaysayba badi, oo haddii mid ay shaqayn weydo mid kale ayaad haysataa, oo markaas meel keliya kuma xirnid. Waxaa dhici kara iyadoon Etoobiya iyo Jabuuti isku dhicinin, Ilaahay naga qabtee, natural disaster baa dhici kara oo laga yaabo bilo inay istaagaan markaa gaadiidkii badda oo kale tusaale ahaan. Waxyaalahaasoo dhici kara, Etoobiya waxay u dhaga nugushahay markaas hoos dadka oga warqabaa sida ay sheegayaan ictiraafka Somaliland ay heshay, doorka Imaaraadka oo barnaamijkeena qeyb weyn ka ah ayay aad u soo dhoweynayaan. Waxayna u arkaan Somaliland meel xasilooni ay ka jirto, juqraafi ahaana aada ugugu dhow, oo distance fara badan marka loo eego Addis Ababa, Casab loo eego. Aad iyo aad ayay u danaynayaan halkan. Waxba yaana warkuugu daalinin arrintaas meeshaas igugu yarahay. Dowladda Jabuuti waxaa la sheegay tan iyo intii markaas DP World Ismaaciil Cumar Geele dowladdiisu ay cawda u jartay, dadka aan labadaas wadan midnaba la jirin laakiin dhaqaalaha ka faallooda xogaalka waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geele waxa uu qaatay go'aan strategic ah inuu Shiinaha soo dhoweystay, Etoobiya Imaaraadkana cawda u jaray. Waxaa laleeyahay aad buu ugugu saxsanaa oo maanta u dhutin maayo oo dalkiisii waa baraaray. Macnaheedu maa inay wax walba 100% ay yihiin oo waddan 100% ma jiro, laakiin marka mandaqada loo eego Jabuuti waa meel degan, dhaqaalo fara badan uu soo galo, xasilooni ay ka jirto iyo deganaansho. Room for improvement meel walbuu ka jiraa. Waayahay, haddaba ka soo tag labadan wadan hadda, Imaaraadka iyo Jabuuti markaad eegtid, waxaa noogu xiga oo aanu rabnaa inaan eegno Etoobiya oon horey usoo marnay. Etoobiya iyo Eritrea waa ishayaan, Etoobiya iyo Masar waa ishayaan. Ishayntoodaas ay ishayaan waxa ay daaran tahay webiga Niil oo arrin soo yaal ahayd oo jirtay, laakiin Masar waxaa ku lifaaqan Eritrea oo maraakiibteeda dagaalku ay joogaan. Maraakiibta dagaalka ee Masar ayaa jooga xaddaan kula hadlayo dalka Eritrea. Ujeeddadii hadafkuna waxay tahay Sacuudiga iyo Eritrea ay leeyihiin iyo Jabuuti iyo Soomaaliyaba inaan Etoobiya marnaba badda cas aysan soo caga dhiganin. Etoobiya is determined inay halkaas soo gasho. Geed dheer iyo geed gaaban ayayna u fuulaysaa, waxay rabtaa inay soo gasho, laakiin meeshii ay ka soo geli lahayd waa mara waa kii MOU-gii uu shaqayn waayey 2024 haddaanan khaldanayn, bilowgii 2025-kii waa tii uu shaqayn waayey oo baakin la iska geliyey. Turkiga waa tuu soo dhex galay, meeshay ka dhacday waynu ognahay. Marka Etoobiya waa naflacaari at this point in time. Dhinaca kale waxaynu ognahay Sacuudiga iyo Imaaraadku inay cawdo kala goosteen oo la kala tegey oo aan salaanta la iska qaadanin, laakiin Imaaraadku waa dowlad aad u yar laakiin powerful ah. Dadka Soomaalida qaar Imaaraadka siyaasadooda aan jeclayn baa jira, laakiin we not talking about jacayl, we dealing with facts. Waa dowlad aad u yar. Dadka baasaboorka Imaaraadka haysta waxaa lagu qiyaasay inay yihiin 1 milyan gebigoodaba iyo 9 milyan oo caalamka isagaga timid oo shaqo soo doonatay. 10-kaas milyan ayaa Imaaraadka ku nool. Imaaraadku caalamka waxa uu ku sameeyey meel walba wuxuu gashtay investment ayuu gashtay, dhaqaalo iyo siyaasad iyo galaangal ayuu meel walba ku leeyahay iyo opportunity job creation ah oo markaa wadamo fara badan uu ku hantay qulubtooda. Waxa uuna doonayaa markaas world stage inuu fadhiyo, kama wada UN-ta, ka wadaa saameynta caalamka, isagoo yar Imaaraadku inuu halkaa fadhiyo. Sacuudigu wuxuu u arkaa walaalkii ka yar inuu markaa horboodayo. Sacuudigana wadamada Islaamka iyo Carabta waa hogaamiyahooda weeyaan. Marka Sacuudigu ma ogola dowladdan horboodaysa oo ardaagiisa ka kalluumaysanaysa. Jaar bay yihiin, waa laga badan yahay, waa laga tira badan yahay, dhulkiisu in badan buu ku labalaamaa iyo Imaaraadka. Wax soo saarka dhinaca shidaalka Sacuudiga kaga horeeya.
Dhaqaalaha Sacuudiga kaga horeeya, laakiin tartan dhinaca investmentiga, maalgashiga iyo dhismaha Imaaraadku aad iyo aad ayay u dheeraynaya caalamka iyo gudihiisa dalkiisaba, oo waa niman dantooda qabsaday. Halkan waxaan rabaa, daawaday, marka inaan kuu soo geliyo Sacuudiga iyo Turkigu arrintay ka shaqaynayaan, Sacuudiga iyo Turkigu arrintay ka shaqaynayaan inta aanan Soomaaliya iyo Turkiga u imaanin. Halkan waxaa kaaga muuqda oo Turkigu uu soo celinayaa 100 sano kadib Xijaas Railway. Xijaas Railway haddii aad eegtid, Istanbul ayuu kasoo bilowdaa, dabadeedna Jidda ayuu yimaadaa, Jidda, Maka, Madiina, Sacuudiga ayuu yimaadaa oo dhinaca Badda Cas kulaalaya. That's very important weeyaan oo halkaas kusoo lagu soo gabagabaynayo. 100 sano ka hor waagii Ottoman Empire-ka tareen lagu caanamaalay oo dadka halkaa ka imaanaya xajka markaa imaanaya ay soo mari jireen weeye. Kii ayaa dib loo yegleelayaa, laakiin waxaan rabaa inaad eegtid wadamada uu marayo. Muhiimad gaara ayay arrintaanu leedahay. Sacuudiga hadduu ka tago, Kingdom of Hashemite ayuu tegayaa, Jordan oo Sacuudiga daris la ah. Intaan Sacuudiga la gaarin hoos, intaan Jordan la gaarin, Ciraaq baa ka hooseysa, dib baan ugaga imaan doonaa. Dabeedna Dimashq ayuu tegayaa, Syria. Labnaan waa ujeedaan meesha uu kaga taxan yahay. Mustaqbalka fogna waxaa la rabaa in la geeyo Falastiin. Dabadeedna Turkiga ballaaran buu tegayaa, Istanbul buu ku gabagaboobayaa. Railwaygaas wuxuu isku xirayaa dadka iyo dalalkan ayuu isku xirayaa. Waa transport markaas cargona qaadaya, dadkana qaadaya, oo Sacuudigu iyo Turkigu maanta waxay noqdeen laba dowladood oo isku misigta isaga tolan oo aan marnaba kala maarmaynin. Hadafkoodii iyo ujeedadooduna waxay tahay ugu weyn, marka dhaqaalaha iyo iskaashiga laga soo tago, inay maabkan ka hor yimaadaan. Maabkan haddaad si fiican, daawadayaal, u eegtay, laga yaaba qaarkiin aad hore u aragteen. India Middle East Europe Corridor ayaa la yidhaahdaa. Bombay ayuu ku xiranayaa, India ayuu ku xiranayaa, Mumbai ayuu ku xiranayaa, dabadeedna Imaaraadku tegayaa. Haddii aad aad ugu fiirsatid, waxaa laga leexiyey dalka Iiraan iyo Turkigu kuma jiraan maabkan meeshuu marayo. Turkiguna waa halbowlaha isku xira Bariga Dhexe iyo Yurub. Marka Turkiga markii arrintan la hareer mariyey, waagiibaa u baryay Erdogan, waana tii uu markaas Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha Indiya, u yeeray 2023kii oo la isku baaba'ay, waana lasii kala xargagoostay. Waa kii Erdogan uu carooday, dabadeedna uu dagaalkii 2025kii Bakistan iyo dhex maray India uu Bakistan la jirsaday, drones iyo aga military uu siiyey, ra-iisul wasaarahooda Shahbaaz Shariifna uu dhowaan sheegay. Waayahay, haddaba halkan waxaa gundhig u ah oo Erdogan uu ciyaarayaa game aad iyo aad culus oo siyaasad ah. Arrintaanu ma suurtageli karto Indiya kasoo bilaabata, Imaaraadka timaada, Sacuudiga timaada, Ciraaq ka dusta, Jordan, Xayfa hormarta, Israa'iil halkaa ka gasha, dabadeedna Yurub ayay u gudubtaa. Arkisaan Greece iyo meeshay ku yaalaan. Halkaas kore waxaa ku yaala Talyaaniga ku yaala, Ruush Jarmalka ku yaala, Ruushka la oran gaaray raalahaada, Talyaaniga ku yaala, Jarmalka ku yaala, France ayaa dhinacan ka xigta. Sidaas Yurub, Middle East iyo in Yurub la isku xiraa rabaa, Turkiga iyo Iiraanna la hareer maro. Laakiin arrintaanu ma suurtagelayso Maxamed bin Salmaan oo aan ogolaanin, maxaa yeelay marka Imaaraadka laga soo baxo, meesha u horeyso lasoo marayo, dalka ugu dhulka weyna ah, waa Sacuudiga weeyaan. Halkaas ayaa loo taagan yahay oo Erdogan uu doonaya inuu dhabahaas uu joojiyo. Waxa uuna la yimid qorshe la yidhaahdo Middle East Middle Corridor ayuu la yimid Turkigu, oo isku xiraya markaas Cumaan. Wuxuu isku xirayaa kow Cumaan, Sacuudiga, Ciraaq, Syria, Jordan iyo Turkiga ayuu isku xirayaa. Hadafka iyo ujeeddadu ka leeyahayna dekedda Xayfa inuu markaa cunaqabateeyo ayuu rabaa, oo halkaas shidaal uusan marinin oo macayshad kale aysan marinin, oo Turkiga dhinaciisa ay soo mardho. Ciddii shidaalka Bariga Dhexe iyo macayshadda markaa maamusha ayaa dunida ka talisa. Erdogan meesha uu cimaamadda raba inuu dhigto, uu dego, waa halkaas. Furahaas uu haysto uu doonayo inuu meel walba ku furto, Furihiisaas koobigiisii ama originalkiisii isagoo kale lamidana Maxamed bin Salmaan ayaa haysta. Maxamed bin Salmaan iyo Imaaraadkuna waa kala tageen, laakiin Indiya iyo Sacuudigu waa isku fiican yihiin, dhaqaalaha ka dhexeeya. Sacuudiga iyo Indiyana, Indiya ayaa Sacuudiga u baahan. Hadalkaas muhiim weeye, oo dad aad u fara badan oo Hinduu ah, Hindi ah ayaa ka shaqaysta Sacuudiga. Maalin keliya haddii laga joojiyo lacagta ay dalka Sacuudiga usoo ay Indiya usoo diraan, saameyn dhaqaalo oo weyn ayay ku yeelanaysaa Indiya. Indiya way og tahay, shidaalna waa ka iibsadaan. Waayahay, haddaba maabkan ujeedadiisu waa kaas. Waxayna doonayaan in ay Middle Corridorda iyo Xijaas Railway oo isbiirsaday, labadaas arrimood in maabkana lagu wiiqo, Erdogan iyo Sacuudiguna ay noqdaan laba dowladood oo Sunni ah oo markaa gobolka laga haybaysto. Bakistan ayaa kuu soo hartay. Bakistan, daawadaha sharafta loo, waxa ay ciyaaraysaa door shariifa, waana koofiyad badan yihiin, baahi badanna waa qabaan. Hadda Sacuudiga ayaa kaba Imaaraadka waa tuu 5-tii bilyan kala soo noqday oo lagu yidhi, "Adeer, aan isweydaarano." Markiiba booskii Sacuudiga ayaa buuxiyey, oo Sacuudiga la-aantiis booskaasu ma buuxsami lahayn. Waa nuclear state, waa waddanka keliya Islaama ee nuclear haysta, haddana Sunni ah. Xulafada cusub ee samaysmaysa ee Turkiga, Sacuudiga, Bakistan, Qatar iyo Masar waa mid aan la dhayalsan karaynin, gobolkana isbeddel weyn ka samaynaya. Haddaba daawada, waxaa jira waxaa xaqiiqa ah oo la xaqiijiyey in aan markaas Sacuudigu uusan ka maarmaynin laba dowladoodba inuu la heshiiyo. Mid bar buuba heshiis la yahay oo waa Yaman, barka kale Xuutiyiintana inuu la heshiiyo ayuu ku gowracan yahay Sacuudigu. Xoog iyo xeelad, xoog inaan Xuutiyiinta wax badan looga qaadayn ayaa muuqata, oo hal gantaal ay soo ridaan ayaa maraakiibtii ku istaagayaan, sida haatan ka taagan Strait of Hormuz. Sidaas awgeed Sacuudigu inuu la heshiiyo Xuutiyiinta halkaas wuxuu xaqiijinayaa marinbiyoodka Baabulmandab in shidaalkiisu hadduu Bariga Fog aadayey iyo hadduu Suez Canal aadayo, Yurub uu aadayey, Mediterraneanka, inuu halkaa xaqiijiyo aan loo soo marinin. Halkaas waxaa nasiib weyn ku leh ama saameyn weyn ku leh Turkiga laftigiisa oo haatan Soomaaliya saameyn xaddhaafa ku leh. Way jiraan dad ka soo horjeeda, dad badan oo taageersan waa jiraan. Adaa fikirkaaga hoos lagula wadaagi doona. Laakiin Turkiga iyo Soomaaliya misigtay isaga tolan yihiin oo waa laba aan maanta kala maarmaynin marka aad eegtid sida ay xaaladdu u socoto iyo isbeddelka weyn ee gobolka ka jira, iyo Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ayagu shaksi ahaana saaxiib ah, danahooda siyaasadeedna markaas iska dhex arkay iyo kuwooda dhaqaalaba. Waayahay, haddaba Turkigu Soomaaliya saameyntaas ayuu ku leeyahay. Hadda waxaanu maqlaynaa Eyl in loo wado inuu markaas saldhig kaa samaysta military. Xamarkan weyn buu ka leeyahay, isagoo ma jeclin inu dhaho saldhig waa Turkiga, waxay yidhaahdaan waa xero tababar weeye, ciidamada Soomaaliya ku tababarno. Whatever it is, saldhig military ayuu halkaas ku leeyahay oo aad iyo aad u weyn. Mid kalena hadda ayuu doonayaa markaas inuu samaysto. Dhinaca kale koonfurta Cirbixiye ayuu rabaa inuu halkaas ka yagleelo, oo ayada laftigeedu markaas indhaha caalamka soo jiidatay. Laakiin Soomaaliya waa dowlad xora, hadday Turki soo dhaweyneyso iyo hadday Bangaladesh soo dhaweyneyso, ayada u taallo weeye. Sidaas awgeed Turkigu wuxuu u arkaa inuu yahay big brotherka Soomaaliya, islamar ahaantaasna meel fog oo ceel salkiisana shalay kasoo bixiyey, maantana garab taagan. Waayahay, haddaba Turkigu sidoo kale Suudaan ayuu deked 100 sano, 99 sano ayuu wuxuu ka qaatay markaas uu ka kiraystay, horena waagii Cuthmaaniyiinta uu u haysan jiray, oo Badda Cas dhacda. Haatan warar waxaa soo baxaya odhanaya dekadaas iyo tan hadda Soomaaliya uu ka dhisayo oo Badda Cas labadaba uu halkaa ka degan yahay, danihiisa oo dhan ayuu ka waardiynayaa. Badda Cas wax allaaliya wixii dhaqdhaqaaq oo ka socdo dhanna Turkigu hameen iyo maalin waa la socdaa. Meel istaraatiijig ah ayuuna markaa degan yahay marka laga soo tago baaritaanka shidaalka iyo arrimaha ku saabsan. So Sacuudiga, Turkiga, Masar, Soomaaliya, Jabuuti intuba waxay kasoo horjeedaan dowladda dalka Imaaraadka inay counterbalance ku sameeyaan ayay doonayaan. Imaaraadkan hore idiin soo sheegay, dowlad haba yaraatee dowlad sahlan maahan. Ragga maamulo ee haysta, they quite sophisticated.
Sowaza Turkiga, sowaza wadamada kale, oo dalkoodii ayay dhisteen, horumar ay gaarsiisteen, caalamka oo dhan ayaana kusoo hiranaya. Marka arrin iska timid oo riyo ku timid ma aha. Dowladda Shiinuhu waxa ay maalgashatay dalka Etoobiya, ayada iyo Turkiguba. Waxyaalaha Etoobiya ay tallaabo ugu qaadi la'dahay ictiraaf Somaliland ayay ka mid tahay, iyadoo baahi weyn u qabto oo investmentigaas inay kala noqdaan ayay ka baqayaan. Waxa kale oo soo raaca Sacuudiga oo laftigiisu saameyn weyn ku leh, dhowaana tegey Addis Ababa. Marka halkaas caqabad inay ka jirto ayaa muuqata oo culays fara badan uu ku jiro. Imaaraadkuna hadda keligiis uu ku yahay iyo Israa'iil oo Somaliland ictiraaftay. Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka go'an meel laga soo noqdo ma lahan. Nin madaxtooyada jooga ka shaqeeya Somaliland oo aan asxaabnahay wuxuu igu yiri baabuurka Cabdiraxmaan Ciro uu wato, waa soo hadalka u dhigay, geer hore keliya ayuu leeyahay, kii dambe dib loo soo noqonayay maba laha ayuu yiri, hore ayuu u socdaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka go'an geed dheer iyo geed gaaban inuu u fuulo markaas ictiraafka Somaliland. Halkaas waxaa ka soo baxaya Somaliland iyo Imaaraadka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah. Waxaan rabaa haatan inaan usoo jeesto Iiraan. Turkiga iyo Sacuudiga waxay ku gowracan yihiin at some point in time inay la heshiiyaan dowladda dalka Turkiga, raalahow, Iiraan inay la heshiiyaan ayay ku gowracan yihiin. Maxaa yeelay Iiraan waxay noqotay cudud military oo aan la dhayalsan karaynin Bariga Dhexe. Laba xukuumadood oo nuclear power ay laba jeer kusoo duulay, weerarka saddexaadna haddaa la qorsheynayaa. Labadaas jeer ayay ka badbaadeen. Waxaa la ogyahay wadamada Carbeed inaysan ka badbaadi lahayn sida Iiraan ay uga badbaaday, juqraafiga u hiliyey iyo 47 sano oo ay u diyaar garoobayeen dagaalkii lagu soo qaaday. Meesha qolyahan kale mushakalkooda iyo mukayfkooda ay ku jiraan. Waayahay, haddaba haddii ay la heshiiyaan Iiraan, ay la heshiiyaan Sacuudiga iyo Turkiga, hadda dagaal kama dhexeeyo weyn. Duqeyntan marka laga soo tago, dagaalkana uu dhammaado, haddii ay isxulafaystaan, waxaa halkaa ka soo baxaya Bakistan, Turkiga, Sacuudiga, Khadar, Masar, Soomaaliya, Jabuuti oo iswata ayaa dhinacaas ka soo baxaya oo intooduba wada danaynaya Badda Cas. Marka Bakistan waxay halkan kaga lifaaqan tahay dowladda Turkiga oo Badda Cas saameyn ku leh iyo dowladda Sacuudiga oo ay saaxiibo yihiin, heshiisna ay ka dhexeeyeen. Halkaa ayay isagaga xiran tahay. Intaas oo wadan oo Iiraan ay kusoo biidhay, Khadar ayaa ku jirta also kale, oo intaas ay Iiraan kusoo biidhay, waxaa halkaas kasoo baxaya markaas cudud aan marnaba la wiiqi karaynin ama ay adag tahay markaas in la kala furfuro oo midba markaas gooni loo ugaarsado. Sacuudiga, saan horeyba kuugu sheegay, Xuutiga haddii uu la heshiiyo, dhaqaalihiisa meesha maanta uu maraya uu kobcayaa. Dhanka kalena Strait of Hormuz laga furo, waana sababta u doonayay in ay joojiso, inuu joojiyo dagaalka Iiraan lagu hayo. So Jabuuti waxaa muuqata at this point in time, haddii ay Etoobiya ka tagto iyo haddii ay wada joogaanba, baahida Etoobiya ee badeed Berbera keligeedna inaysan baahidaas aysan dabooli karinin marka Etoobiya populationkeeda loo eego, Jabuutina aysan markaas aysan dabooli karaynin. Laakiin labadan xukuumadood waxay ciyaari karaan door weyn oo danahooda ay markaas ay ku mataaneeyaan, iyadoo cid walba danteeda gaarka ay haysato, haddana ay markaa danahooda guud ay mataaneeyaan. Tusaale, Etoobiya in wax laga iibiyo, wax laga gado, dhaqaalo laga sameeyo, shaqo abuur loo sameeyo da'yarteenna, ayaguna danahooda ay fushadaan, oo Jabuuti iyo Somaliland aysan isku arkinin cadow, because hadday ayagu cadow isku arkaan, mid walba gooni ayuu u yaallaa. Laakiin haddii ayagu ay yidhaahdaan waa wada shaqaysanaynaa oo xuduud baan leenahay, la wada shaqaysto, Etoobiya laga shaqaysto, iyada oo markaas xuduudada iyo qawaaninta taalla aan laga xadgudbinin, Itoobiyana waxa lagula heshiinayo la xakameeyo oo wax la yaqaano ay yihiin, sida hadda Jabuuti ay tahay oo kale, Somalilandna saas oo kale ay samayso. Already dekada Berbera waxbay kasoo dejistaan. Sidaas ay sameeyaan oo ayagu aysan cadow isku arkinin, cudud xoog badan ayay noqonayaan. Siyaasad ahaan waa kala madax bannaan yihiin, laakiin dhaqaale ahaan iyo isfahan guud iyo dan guud oo Soomaali la yidhaahda ayaa jirta. Markaas ayaad macno yeelanaysaa, awood yeelanaysaa, lagaa haybeysanayaa, walaalkaa dhabarkaaga waardiyeynayo, kan kalena markuu sii jeesta adigu aad waardiyeynaysid. Haddii kale in la kala googooyo oo qolo walba meesheeda ay ku daciifta ayay keeni kartaa, xilli ayaga loo baahan yahay, khayraad xaddhaafana ay haystaan. Marka at this point in time waxaa la leeyahay trajectorygu waxay tahay Jabuuti inay sii baraarayso. Juqraafi ahaan meeshay ku taalla iyo deganaanshada ayaana arrintaas loo aaneynaya, baa lagu bogaadinaya. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeye. Haddaba maxaa dhici kara haddii Sacuudiga iyo Imaaraadku ay sii kala fogaadaan? Waxaa la leeyahay Sacuudiga iyo Imaaraadku hadday sii kala fogaadaan, waxaa dhacaysa Imaaraadku inuu markaa galo go'doon gobolka ah, inuu galo oo siyaasad ahaan markaa loo go'doomiyo. Tusaale, Sacuudiga waxaa ku lifaaqan waddamada Carbeed oo dhan iyo kuwa Muslimiinta ah. Saameyn weyn ayuu leeyahay aan la dhayalsan karaynin. Imaaraadkana dhinac walba wuu ka weyn yahay. Marka Imaaraadku wuxuu usii siqanayaa maalin walba dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil oo ay saaxiibo yihiin. Somalilandna saaxiibo ayay yihiin, laakiin waxaan ka hadlayaa mandiqadan Bariga Dhexe gudaheeda markaad eegtid. Marka Imaaraadku inuu go'doon galo, Sacuudiga iyo Turkiguna ay Washington kaga ololeeyaan in la ciriiriyo ayaa ku dhici karta ayaa la leeyahay. Wadamo fara badanna markaas ay gadaal kala shaqeeyaan daaha dabadiisa. Laakiin Imaaraadku laftigiisu ma sahlana, galaangal fara badan ayuu leeyahay. Waxaana muuqata in uu Imaaraadku fahansan yahay shaxda ay ciyaarayaan waddamadan kala duwan ee markaas asaga ay haatan ishayaan. Laakiin markay Iiraan dhinaca kale ku biidho oo dhinaca Turkiga iyo Sacuudiga soo aado dagaal dabadiis, waxaa la saadaalinayaa Bariga Dhexe inuu noqonayo mid ka duwan kii aynu horay u naqaanay, oo culudaas military oo weyn iyo dhaqaale isku milmay iyo weliba ciidamo ayagu ay samaysanayaan. Waxaynu idiin soo daynay wax yar ka hor Sacuudigu qorshaha uu la yimid oo markaas ah in uu keenayo inuu 14 wadan uu markaas isu keenay oo ka qayb qaadanaya sugitaanka marinka Badda Cas. Laakiin arrintaanu bariga Badda Cas way ka weyn tahay. Waxa weeye waa bilowga isbeddel weyn oo Bariga Dhexe ka hana qaada oo markaas Badda Cas saameyn weyn ku leh. Waana waddamada hadda halkan kaaga muuqda ee soo bixi doona ayaa la sheegay inay markaas Sacuudiga uu markaas kusoo dubariday oo aynu halkan aynu haatan ka arkayno. Waxaa kaloo jira wadamo kale oo ayaga laftigooda halkan aan lagu xusinin, laakiin qeyb ka ah barnaamijkan. Haddii aynu soo qaadano, Maraykanka laftigiisa ayaa qeyb ka ah. Inkastoo uu xadadan yahay waxa uu qabanaya, haddana danta Sacuudiga iyo isaga dana fara badan ayaa ka dhexeeya ee leeyahay. Marka Sacuudigu waxa uu dhisayaa bilowga wadamada iskaashanaya ee markaa Badda Cas la difaacaya. Iiraan marka ay kusoo biidho halkan, waxaa soo haraya Baxrayn iyo Kuwait iyo Jordan. Saddexduba tuulooyin yar yaroo Sacuudiga la mida wey, Sacuudiga ka tirsan oo kale ayaa loo arkaa. Ciraaq iyo Sacuudiguna waa isku fiican yihiin, xuduudna waa leeyihiin. Syria Turkiga ayaa soo gacan gelinaya, gacanta ku haya. Israa'iil waxay u aragtaa Turkigu inuu dhinac walbaba markaas oga keenkeenayo oo arrinta uu ku adkaynayo. Halkan ila eg haddaba maabka halkan kaaga muuqda. Waxaa tabisay jariirada kasoo baxda Israa'iil ee la yiraahdo The Times of Israel. Sidoo kale Reuters ayaa tabinaysa. Bishii Juun ee haddana soo dhaaftay 14-keedii ayuu warkan soo baxay. 11-kii iyo 52 mirir oo habeennimo ayuu soo baxay xilliga Qudus. Haddaad kor eegtid tareenka hadda idin tusaayey ee Xijaas ayay markaas ay isha ku hayaan, ay leeyihiin waxay Sacuudiga iyo Turkigu samaynayaan inay markaa Israa'iil ay xareer maraan oo Jordan iyo markaas Syria ay isku xiraan. Maabka waana ku tusiyey, Lebnaan wuu gaarayaa. Madaxweynahoodu doraad wuxu uu joogay Ankara ayuu joogay, Joseph Aoun oo madaxweynaha Turkiga uu martigeliyey. Markaad halkan si fiican u eegtid, waxaad kaloo arkaysaa 3 ilaa 4 sano in lagu hirgelinayo, laakiin waxaa jira warar odhanaya 2017-ka dhammaadkooda ayaa la hirgelinaya. Laakiin Yaman iyo marka lagu soo darayo in badan wadamo badan ayuu qaadanaya. Waa sababtan ku lahaa Yamanna waa lagu soo biirinayaa oo route-kan Yaman wuu taabanaya. Ujeedada Sacuudiga uu Yaman ka leeyahay waxa weeye Yeman inay fakriga lagala dagaalamo, xasilooni darrada lagala dagaalamo, siyaasad deganna lagu soo celiyo, Sacuudiguna markaa uu baalka hoostiisa gashto oo uu markaa waardiyeeyo, dabadeedna mandiqada iyo Yurub la isku xiro oo halkaas markaa dhaqaalo laga sameeyo iyo saameyn weyn. Tartan waxaa socda, isbeddel weyn ah ayaa socda oo Soomaalida lagu dulqadaynayo oo lagu dul cashaynayo ayaa socda. Arrimahana marka ay suurto galaan ama ay suurto geli waayaanna, waxaan shaki ku jirin in Soomaalida saameyn dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba inay ku yeelanayaan oo ay markaas siyaabo kala duwan Soomaalida ay u saameynayaan. Laakiin waxaan la qiyaasi karin ayaa leeyahay haatan inta saameyntaasu ay la ekaanayso. Laakiin waddamadan isxulafaysanaya waxay ogaadeen qolo walba inaysan keligeed meel ka soo bixi karinin. Soomaalida waxay tirahdaa, "Ama buur ahow ama buur ku tiirsanow." Markaas waa ku deeqay, ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Waxaa laga tegey cidladii iyo goonidii ayaa laga tegayaa. Waxaasoo dhan waa isxulafaysanayaan. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaa halis weyn ah ayada laftigeedu caalamka soo wajahan duulaankan haatan la sheegay saacadaha soo socda Maraykanka iyo Israa'iil inay Iiraan kusoo qaadi doonaan, sida CBS ay tabisaan idiin soo gudbinay iyo Reuters iyo wakaalado warar oo kala duwan. Wararka haddii lagu qaado Iiraan, arrinta inay ku xumaato hadday aragto cable-ada Strait of Hormuz mara inay markaa jarto oo caalamka Bariga Dhexe iyo waddamadan reer galbeedka wixii isku socday billions iyo balaayiinta iyo balaayiinta lacagta iyo communicationka uu go'o, dhinaca kale ee markaa Bariga Dhexe iyo wixii annagana soo xigana ay go'aan. Xuutiyiinta oo jara cable-ada markaas fiber opticguna saameyn aan la soo koobi karan ayay kugu leedahay, hadday dhaqaalaha ahaan lahayd iyo lacagaha la isku diro oo lafdhabar u ah qoysas fara badan oo Soomaaliya iyo weliba communicationkaba. Xaaladdaas ayaan wajahaynaa. Ceelna nooma qodna, Ilaahay ka sokoona cidna nooma maqna. Waxaa kuu soo haray xoolihii aynu dhaqan jirnay oo aynu ku tiirsanayn. Soomaaliya waxaa ka socda dabargoyn dhinaca xoolaha ah oo xukuumadaha jira aysan rabin inay sheegaan, oo la doonayo markaas in tallaalo la siiyo xoolahaas, cudurro laga qaado, dhibaatooyin u keena xoolaha, dadkuna hadhowta cudurro kala duwan ay ka qaadaan, ayaguna markaas aysan muddo dheer noolaanin. Anigu miyigan kusoo barbaaray yaraantaydii, xoolaha caws iyo waxaa la siin jiray biyo. Haatan waa la tallaalaa, waxaa la siiyaa antibiotic waa la siiyaa. Maalin waxaan arkaya nin leh neef geelaan rheumatism ka daaweynaya. Waa yaabanahay qolyaheena reemiga, wax badanna qurbahan joogno, wax badan baa naga qarsoon. Laakiin waxaa socota arrin dhinacaas wax soo saarka lagala dagaalamayo. Arrinta kale halista wadata Soomaalidu aysan ku baraarugsanayna waxaa ka mid ah in haatan la keenayo xaruurkii la beerayay, kii indigenouska ahaa annagu aan lahayn oo dhulkeenna uu lahaa oo aan sunta lahayn oo dabiiciga u baxay ama organicga waxaad tirahdidba, waa sii dabar go'aya. Dabadeedna dibadda waxaa lagaa keenayaa seed. Haddii seeddaas lagaa jooji, seed waxaan u jeedaa miraha abuurka, haddii lagaa qabsado oo lagu yidhaahdo kuma siinayno, beertaana ma beeran kartid, beerkaa dhulka ku haysaa, xoolihiina waa lagaa baabi'iyey. Dabadeedna daasad baad qaadanaysaa, waad dawarsanaysaa. Sheekh Mustafa Allaha daaye wuxuu yidhi, haddii aad waxaad cunto aadan la soo bixi karin, waxaad tahay gungun dhashay. Nabadgelyo.